Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Shirkagan jaraa'id waxuu daaranya keliya xoojinta ku aadan beritoole, haddii Ilaahay inagu simo, mudaharaadka ay iskugu soo bixi doonaan dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland amaba taageerayaasha labada xisbi ee xisbiga UCID iyo xisbiga Wadani. Waxaan halkan aan in yar ka akiidayaa ama fariin aan farayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee jecel samaha iyo wanaagga, jecel isbedelka, jecel wixii maanta aynu halkaa kusoo gaadhnay ee isbedel bedelka ahayd ee madaxweyneyaashu ay isku bedelayeen, qofkii ka weecda inaynu marsiino wixii weygiisa ah, maadaama aad ahaydeen kuwii fartooda lagu soo doortay, maadaamaad ahaydeen kuwii qoraxda u taagnaa, maadaama aad ahaydeen cashuur bixiyaashii dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, balse ay xukuumadda talada maanta haysta ay ka dhagaadeegtay. Aynu doonayno sifo sharciya haddii ay kaga degi weyday amaba doorasho ay ku qaban weyday inaynu ku bedelno maanta wax wal oo ah sidii dalka looga badbaadin lahaa qafaalashadan uu dalku galay. Dhammaan taageerayaasha waxaan farayaa in la shaqeeyaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland inta jecel samaha iyo wanaagga, maadaama yihiin kuwan maanta halkaa kusoo gaadhnay 31-kaa sano nabadda aynu ku dhaaloonana amba baynu ku seexanaynay ay yihiin. Ciidankana waxaan leeyahay, ciidanku iskuma jiro, waa in u naxaysa shacabkooga, waa in u naxaysa dadkooga, waa in ka damqanaysa Jamhuuriyadda Somaliland ee intaas sano ay tacabkoogii ay soo geliyeen aanu noqon maanta tacab khasaar. Intaa waxaan leeyahay, garab istaaga shacabkiina, difaaca qof kasta oo isku daya inuu khalad ku sameeyo oo ka mida ciidanka inayd ka qabataan idinku, liannahu ciidanku hadduu qalalaaso bilaabo waxay ka dhigan tahay inuu ciidanku iskuma jiree inta xumi ay doonayso in Somaliland ay dib noqoto, lagana soo hagayo meelo fog. Ka waatoob ayaa leeyahay. Telefoon kasta oo khaldan, amar kasta oo khaldan xukuumaddeeda siiso ha ku dhaqaaqina, tacabkiini ha ka dhigina tacab khasaar. Waxaan leeyahay shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan dhammaan gobolada, si salmiya usoo baxa, si nabada mudaharaada, tusa inaad ka soo horjeedaan wax la yidhaahdo dictatoriyad inaanay dalkani marnaba ka dhacaynin. Waa inaad cududiina muujisaan, waa inaad tustaan inaad tihiin dad feejigan, dad soo jeeda, dad doonaya in dalka nabad iyo xasilooni uu ku naaloodo. Xukuumadda waxaan leeyahay, xadhig xal noqon maaye, xalkeena. Rag waaweyn oo maanta caqlile ayaa tihiin, mustaqbal ubadkiina uga taga, dhaxal taariikhdiina uga taga. Haddii kale taariikhda ayaad xusi doonta oo malajahada soo socda ee jiilka soo socda ayaa lagu soo daabici doonaa buugta wixii aad dalka ka samayseen iyo wixii aad ka dhigteenba. Mujaahid baan ahaa, dalka waan usoo dagaalamay, haddana wax dastuur la yidhi iyo waxay Somaliland intaas kusoo naaloonaysay waan baal marayaa. Wax caqli geli karaya maaha. Waxaa mudanba in taariikhdiinni dib loo raaco, mujaahidnimo ee ilaa tusad lasoo akhriyo sidii aad u soo gaarsiiseen bal dalkan xorriyadda aad ka sheekaynaysaan, liannahu qof dalkan usoo dagaalamay, intaa dhaawac iyo dhiigba usoo huray, dimuqraadiisiina ka soo shaqeeyey, maanta muu ahayn qof dib ugu laabta wax ka hor imanaya wuxuu shalay usoo dagaalamay. Xadhig xal noqon maayo. Waxaan leeyahay, jeel rag baa loo sameeyey. Shacabow, jeelka ha ka baqanina. Haddii hal qof ka soo harayo, safka hore weligiin ka gala. Diida quursiga, diida dictatoriyadda, diida wax kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland wanaaggii ay wada dhigatay ka hor imanaya. Guul ayaan idiin rajaynayaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay xabiibu malaayiinka, madaxweynaha maalmaha dhow Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, insha Allah bismillah kariim, waa ka bedeli doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maanta xilka haya, kana beeray safihii sharciga ahaa. Balanteennu waa 13-ka Noofembar. Dalkan haddii xal waara laga gaari waayo in.
Inay sinaan doonaan madaxweynaha hadda talada haya, xilkiisu sii gabaabsiga yahay, iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa leeyahay xukuumadda, weli waqti baad haysataan aada ugu soo laabataan dariiqii wanaagsanaa. Shacabow, waa inooyo Khamiista iyo dalka oo aad tustaan cududiina. Mudaharaadku waa uu dhacayaa, waa muqadas. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.